Halkan waxaan ugula sugan Mr Rabsha oo TikToka caanka ah, waa lejmad. Soo dhowow. Caawa waxaad ku sugan tahay xafladda shirkadda Golis ee ku abaalmarinaysa bulshada gobolka Sool ay u soo bandhigtay muddooyinka u dambeeyay dadku ay heegan ugu jireen. Bal caawa xafladdana qayb ka tahay, see u aragtaa caawa adiga fikir ahaan in halkan lagu soo bandhigo shirkadda?
Walaahi bilaahi, waa wax aad iyo aad u fiican, shacabkana dhiirigelin waa in shirkadda dadkeeda ay wax ku celiso, yacni dhaqaale inay shirkadda dadkeeda ku celiso, waana wax lagu farxo.
Adiga waxaad nasiibkaaga aad baad u kalsoontahay waan filaya, waayo maadaama aad inta badan aad Garowe xitaa uga timid hawshan darteed, bal nasiibkaaga caawa ka waran?
Wallaahi bilaahi, inaa guulaysto waa rajeynayaa, laakiin haddaa guulaysan waayo, wiilka guulaystaa lambarka ka qoranaa dhib la'aan.
Alaabo kale hadda lagu soo bandhigayaayo hadiyado kale oo iyaguna oo aan baabuurka ahayn, iPhone iyo khasaalade iyo kuwo kale, kuwa iyaga ka waran?
Dabuurad ba ahaa, markii hore guulaysan waaye, hadda u malay mayna guulaysanaya.
Weli nasiibkaaga ma tijaabisay oo noocan oo kale ma ku
Haa. Haa, waa tijaabiyey, laakiin ma guulaysan. Habeenkii hore Qardho kale. Haa, waa nasiib daranaa waa isdhihi karaa, laakiin
Caawa rajadaada intee se 50-50 mise 100%?
Ma rajeynayo.
Ma rajaynaysaa?
Haa, dabuurad baa way sogaano.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad guulaysatid.